Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam, waa walaashiin Amiira. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaanta dadka cashareed ku xir. Walaal, mahadsantihiin. Waa walaa subscribe gareeya, share gareeya, insha Allah. Marka let's get started. Zahra iyo Qaasim ayaa wada hadlaya, insha Allah. Zahra ayaa bilaabas, waxay weydiinaysaa Qaasim, "What did you do yesterday? What did you do yesterday? What did you do yesterday?" First waxa caadi baa idinku akhrinayaa, then tartiib ayaan u akhrinayaa, kabacdi waa macnayna, insha Allah. Walaalayaal, has ogaada. What did you do yesterday? Well, I went to work. Then I went to see my friend. What did you do yesterday? First, I went to work. Then I went to see my friend. First, I went to work. Then I went to see my friend. How do you usually spend your free time? How do you usually spend your free time? I usually like to read, but sometimes I go outside with my friends. I usually like to read, but sometimes I go outside with my friends. What do you guys do when you go outside together? What do you guys do when you go outside together? What do you guys do when you go outside together? Well, we like to go to the park, see movies, or play video games. Well, we like to go to the park, see movies, or play video games. That sounds exciting. I would like to join you guys if you don't mind. That sounds exciting. I would love to join you guys if you don't mind. That sounds exciting. I would love to join you guys if you don't mind. We would love for you to come with us. We would love for you to come with us. We would love for you to come with us. Thank you. You are welcome. Thank you. You are welcome. Now let's read slowly and watch where I'm pausing or meesha ku istaaga yar fiiriya, insha Allah. What did you do yesterday? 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 First, I went to work. First, I went to work. Then I went to see my friend. I went to see my friend. How do you usually spend your free time? How do you usually spend your free time? How do you usually spend your free time? I usually like to read. I usually like to read, but sometimes I go outside with my friends. I usually like to read, but sometimes I go outside with my friends. Zahra ayaa hadlaysa. What do you guys do? What do you guys do when you go outside together? What do you guys do when you go outside together? What do you guys do when you go outside together? Well, we like to go to the park, see movies, or play video games. Well, we like to go to the park. Well, we like to go to the park, see movies, or play video games. That sounds exciting. That sounds exciting. I would love to join you guys if you don't mind. That sounds exciting. I would love to join you guys if you don't mind. We would love for you to come with us. We would love for you to come with us. We would love for you to come with us. Thank you. You are welcome. You are welcome. Marka hadda waa macneynaa, insha Allah. Interrupting while I was recording. Anyway, let's continue. I don't even know where I left them, but let's continue, inshallah. I'm just going to start over again anyway. Okay, what did you do yesterday? First, I went to work. What did you do yesterday? Shalay maxaad suubisay?
First, ugu horeyntii, I went to work, shaqa ayaan aaday. Then, markaa kadib, I went to see my friend, waxaan booqasho u aaday ama soo visit gareeyay saaxiibaday, saaxiibkay, inta buu noqon karaa marka. Okay, how do you usually spend your free time? Markaad aad waqti aadan shaqaynin ama waxba aadan haynin, fasax aad leedahay, waqtigaaga maxaad suubsaa ama ku spend garaysaa? I usually like to read. Inta badan waxaan jeclahay inaan akhriyo, akhristo. But sometimes, mararka qaarkood, I go outside with my friend. Mararka qaarkoodna saaxiibaday ayaan banaanka isu raacnaa, insha Allah. What did you guys do when you go outside together? Maxaad suubisaan markaa israacdaan banaanka? Maxaad suubisaan? Well, we like to go to the park. Waxaan jecelnahay inaan park aadno. See movie, film aan soo galno, or ama play a video game, ama video game inaan wada ciyaarno ayaan jecelnahay. Well, we like to go to the park. Waxaan jecelnahay inaan park aadno. Park waxay meelaha banaanka ee lagu soo ciyaaro. See movie, ama movie aan, maxaa yidhahdaa, galno, or ama marka qaarkood play video game, waxaan ciyaarnaa video games ayaan ciyaarnaa. That sounds exciting. That's waxay tahay wax uu farxad leh ama qiira gelinayo oo wanaagsan weeyaan. I will love to join you guys. Waxaan jeclahay in aan idin raaco, if you don't mind, haddii aadan waxba ka qabin. I would love to join you guys. Waxaan jeclaan lahaa in aad markaad baxaysaan idin raaco ama idinla join gareeyo, if you don't mind, haddii aadan waxba ka qabin. We will love for you to come with us. Waa macnaha aad baan ugu faraxsan inaan raacdo oo kale. We would love you to come. Would waxaa would marka halkan loo isticmaalaya waxa weeyaan polite ahaan ayaa loo isticmaalaya. It's not as a past, guys, you have to know that. We would love for you to come with us. Waan jeclaan lahayn ama waan ku faraxsan in annaga aad noo timaadid ama na soo raacdid. Thank you, mahadsanid. You are welcome. Mahadsanid. You are welcome, adigaa mudan. One more time. What did you do yesterday? Shalay maxaad suubisay? First, ugu horeyn, I went to work, shaqa aan aaday. Then I went to see my friend. Kadibna waxaan bis booqashaday saaxiibaday ama saaxiibkay. So Zahra ayaa hadlaysa now. How do you usually spend your free time? Waqtiga fasaxa aad leedahay inta badan maxaad suubisaa? Maxaad suubisaa waqtiga fasaxa aad leedahay? Maxaad qabataa? I usually like to read. Waxaan jeclahay inaan wax akhristo. But sometimes, but laakiin, but waa laakiin, sometimes I like go outside with my friend. Waxaan jeclahay inaan saaxiibaday aan raaco. What do you guys do when you go outside together? What do you guys do when you go outside together? Maxaad suubisaan markaad banaanka isu raacdaan? Maxaad suubisaan? Well, we like to go to the park. Waxaan jecelnahay inaan park isla wada aadno. See movie, ama shaleemo aan galno, ama movie aan galno, or ama play video game, ama inaan video game aan ciyaarno ayaan jecelnahay. That sounds exciting. Wallahi, that sounds exciting. Taas waxay waqti wax oo aad u fiican oo lagu farxo weeyaan. I would love to join you guys. Waxaan jeclaan lahaa in aan markaad baxaysaan idin raaco. If you don't mind, haddii aan waxba ka qabin. We would love for you to come. We would love for you to come. Waa aad baan u faraxsannahay in aad na raacdid ama wahabi ayaan ku nahay inaan we would love you means waan jecelnahay inaad na wada raac na soo raacdid oo noo timaadid markaan baxayno. Thank you, mahadsan. You are welcome. Marka walaal casharkeen intaasaan ku adkeena ku keenaya. Aad iyo aad u mahadsan walaal, share gareeya, gaarsiiya. Khayr baa idinku oga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina oo ii subscribe iyo sub walaal, I'm really appreciate. Thank you so much. I love you guys. Take care. Bye bye.